Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaana marti iigu ah Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed, wasiirkii hore waxbarashada, haatanna ah gudoomiyaha xisbiga Mid Qaran. Waraysiga toddobaadka waxaanu kaga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda amniga oo ah xaalad xasaasi oo haatan taagan, wixii tale oo looga baahan yahay, maadaama siyaasi uu yahay, wasiir hore uu soo ahaa, hadda uu xisbi leeyahay, siyaasadda mustaqbalka uu u dhuundaloolo. Wasiir, bal kusoo dhawow TV-ga Universal. Maxay kula tahay xilliga maanta lagu jiro markaad fiiriso amniga? Ciidamaha wadankii la leeyahay waa soo laabteen oo deegaanadii dhowr sano ka hor la xoreeyey ka soo baxaya, mushaaraad bay ka cabanayaan, dowladda mushaarka waa bixinay leedahay, tirakoob baa la sameeyo in muddo ah socda. Xaggee wax iska qaban laayihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xamdi, waa idin salaamaya idinka iyo bahda Universal TV, ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore waxaan rabaa inaan tacsi usoo jeediyo dadkii Soomaalida ahaa ee lagu xasuuqay maalmo dhaweyto magaalada Muqdisho, oo uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan leenahay ummaddaasi Allah u naxariisto, samir iimaanna ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo. Xamdiyey, xaaladda Soomaaliya maanta, midda siyaasad iyo mid amni labadaba, maaragtay, xaalad aad u adag bay marayaan. Soomaaliduna waxay ka taagan yihiin quus in maalin walba tacsi loo taagnaado, dowladdu ay tacsiyeynayso, shacabka uu tacsiyeynayo, oo arrintiiba ay ku soo hartay in maaragtay wax la qaban karo arrimahan laga qaban karo oo aan ahayn waqtigoodii soo galay iyo maaragtay Ilaaha ha u naxariisto. Dabcan Ilaaha ha u naxariisto, laakiin ibni aadamku wuxuu leeyahay shucuur, wuxuu leeyahay damiir, wuxuu leeyahay maaragtay is adkayn. In ummadda Soomaaliyeed lala yimaado qaab arrimahan loo xaliyo, laysaga baaciyo, ummadda Soomaaliyeedna dareen la geliyo wadaniyadeed oo ay amnigooda iyo noloshooda ay ku soo ceshtaan ayaa runtii muhiim ah. Waxaan isleeyahay arrimahan soo cusboonaaday oo ciidamada soo gadooday oo ka dacwoonaya mushaar la'aanta oo ka soo baxay goobihii ay ka difaacayeen dalka oo ay magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca qaranka ay ku difaacayeen dalka, inay maaragtay soo gadoodaan oo ay ka soo dacwoodaan mushaar la'aan ama ay ka soo dacwoodaan maaragtay raashiin la'aan, runtii waa nasiib darro. Hadda waxaan isleeyahay xaalad dalka uu marayo waa xaalad critical ah ama emergency ah, oo hadda isxagxagasho iyo talabixin iyo wixii waa soo dhaafeen. Xukuumadda maanta jirta waxay tala haysay muddo 2 sano iyo dheeraada. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu xukunka hayaa intaas in la eg. Ummadda Soomaaliyeed tala bixin iyo in arrimaha amniga laga hadlo, in arrimaha siyaasadda laga hadlo, dowladda talo loo soo jeediyo, muxaafad iyo mucaarad, nin dalka ku jira iyo nin dibadda joogaba, intaasu dowladdu way maqlaysay. Wax talo maanta oo ku seegan qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ma jiro. Hase ahaatee talooyinkaasi inta la dhegeysto, kuwoodii caqligalka ahaa, kuwoodii dhaxalgalka ahaa, kuwoodii wax qaban lahaa, ma noo muuqato in la isticmaalay. Waxaa noo muuqata in dhegah laga furaystay. Waxaa noo muuqata in la leeyahay annagaa naqaana talada dalku, annagaa hayna, annagaa naqaana, annagaa ka bixin karna. Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda maanta jirta, dowladda maanta jirta, ay ku fashilantay, Xamdiyey, anigoo ka xun in carabka ku dhufto, ay ku fashilantay arrimaha amniga qaranka, oo ay ku fashilantay siyaasadda arrimaha dibadda, oo ummadda Soomaaliyeed ay u wada jeedaan xaaladda maanta lagu jiro, in amnigii qaranka uu soo dhaafay xuduudadii dalka, uu soo dhaafay magaalooyinkii dalka, dowlad goboleedyadii dalka, uu magaalada Muqdisho isugu soo aruuray. Magaalada Muqdishona iska dhaafay hareeraheedii iyo magaalada dhexdeeda lagu dagaalamayo wadadii caamka ahayd oo Maka Almukarama oo airportka ilaa iyo madaxtooyada aadaysa. Yacni haddii talo aan loo haynin dalkaasi lagu nabadeeyo, haddii aan talooyinka dadka haya, ama mucaarad siyaasiya ha noqdo, ama mid xukuumadda taageersan ha noqdo, ama mid baarlamaanka ku jira ha noqdo, ama mid banaanka, haddaanan loo tashanin oo shirweynayaal loo qabanin oonan la dhihin waxaan ka qaban karnaa, waxay u muuqataa dowladdu waa ku fashilshay. Anigu waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laba mid baa u furan. Ummadda Soomaaliyeedna maanta Talooyin ah ciidamada ha lagu celiyo booskoodii iyo war mushaaraadkii ha la raadiye iyo war maaragtay waa la soo dhaafay. Xukuumaddu waxay ahayd mar hore inay howlaheeda soo qabsato. Talada madaxweynaha maanta u furan waxay tahay xukuumadda maanta jirta way fashilantay, in la kala diro oo madaxweynuhu uu raadiyo xukuumad cusub oo dadka shacabka Soomaaliyeed rajadooda soo celisa, leh wasiiro taya leh oo arrimahan amniga, arrimaha siyaasadda, arrimaha kale cakiran ee Soomaalida maaragtay maanta haysato tala ka bixin kara. Dowladduna ay noqoto mid furfuran oo aynan ku koobnayn laba qof iyo saddex qof waxay isu sheegaane, ummadda Soomaaliyeed in laga qaybgeliyo maslaxadda iyo badbaadinta qarankooda. Waxaan isleeyahay waqtigii waa lasoo dhaafay loo aamusi lahaa oo la dhihi lahaa maaragtay bal waqti ha la siiyo oo la dhihi lahaa bal ha lagu fiiriyo. Maanta waxay taagan tahay sidee loo badbaadiyaa qaranka. Soo talada hore waxay tahay xukuumaddan fadhiidka ah oo aan waxba qabanayn oo wasiiradoodii loogu galayo xafiisyadoodii in waqtigoodii dhammaaday, madaxweynuhuna taa qirto, dhegaysto, go'aanna ka gaaro, raadiyana dad ehel u ah dowladnimada oo talo iyo taag iyo fekerba keena oo fekerkoodana la dhegaysto oo maaragtay xaaladda dalka looga baxo. Haddii taa la waayo, Xamdiye, ma fiirsan karno waddankeennii oo gacanta kasii baxaya oo arrimihii siyaasadda ku fashilmay, arrimihii amniga ku fashilmay, oo ayba dhici kartaba in maaragtay Shabaab ay la wareegto magaalada Muqdisho, laa samax Allah. Intaysan taa dhicin, haddii uusan madaxweynuhu uusan arrintaas samaynin, ha u tago baarlamaanka, ha isugu yeero maaragtay golaha shacabka, ha yidhaahdo xukuumaddii way shaqayn weysay, ha yidhaahdo talooyinkiina way shaqayn waayeen, ha ballamiyo muddo 60 casho ah, muddo 90 casho ah in Soomaalidu ay soo doortaan madaxweyne cusub oo dalka taladiisa iyo hoggaankiisa qabta. Waxaan isleeyahay maanta waxay taagan tahay dowladdu inay dib isugu noqoto, madaxweynuhu dib isugu noqdo. Ma aha arrintu mucaarad wax raadinayo, ma aha nin jaga raadinayo, ma aha, waa dareen wadaniyad oo ummaddu ay leedahay. War siyaasiga Soomaaliga maanta jira muxuu waddanka ku tari karaa? Siyaasigu wax buu qoraa, qoraalkiisa lama dhegeysto. Siyaasigu idaacaduhu ka hadlaa, talooyinkiisa lama dhegeysto. Siyaasigu maaragtay dalku wax buu ka leeyahay, lagama soo dhoweeyo. Haddee dalku afar qof iyo shan qof ma yeelan karto, dalku waa la wada leeyahay, dalku ummadda Soomaaliyeed buu leeyahay. Cid alla ciddii maanta ummaddaasi badbaadin karta in loo yeero oo lasoo fariisiyo miiska la keenay ahayd.
Waa gartay. Haddii xukuumadda aan la kala dirin, maxaa kaloo xal ah?
Haddii xukuumadda aan la kala dirin, waddanku shaqayn maayo. Xamdiyey, international community oo ciidamada support garan jiray siyaasad xumo darteed ayaa maanta wax alla wixii dhaqaale ahaa oo ciidamada la siin jiray oo dowladaha gharbiga iyo dowladaha Carabta iyo dowladihii kaloo laga heli jiray, dhaqaalihii baa soo yaraaday. Xiriiradii la rabay in la adkeeyo oo dowladdu ay yeelato siyaasad baahsan oo ay kula dhaqanto deriska, dowladaha deriska, dowladaha maaragtay Carabta, dowladaha gharbiga, maxaa la yidhahdaa, siyaasadihii waxay keeneen in hadda laga goostay lacagihii. Lacagihii marka la goostana dowladdu lacag meel ka keenta ma laha. Waxaan maqlaynaa maalin walba go'aankii aan laga fiirsanin ee keenay in hay-addii Qaramada Midoobey ninkii u fadhiyay Soomaaliya, Nicholas Haysom, in dalka laga ceriyo, oo dadka qaarkiis ay shucuur qaado ay leeyihiin alalehay maaragtay arrimaha dalku faraha soo gashtay, waa in la ceriyaa, laakiin aanan laga fiirsanin khatarta ay u leedahay jiritaanka qaranka Soomaaliya. UN way kaa gacan weyn tahay, Ilaah baa gacan weyn. UN tu maaragtay dareen bay leedahay. Maanta waxaa maaragtay meesha ka muuqda in caradii ay keentay inaanan Soomaaliya loo soo magacaabin ninkaasi nin lagu bedelo oo muhiim ah, maxaa yeelay bedelkaasi booskaasi wuxuu keenayaa qof haysta dhagaha secretary generalka oo u sheegaya xaaladda Soomaaliya. Maanta ma haysano, waxaa lagu soo bedelay nin kale oo Afrikaan ah oo geeska Afrika oo dhan mas-uulka ah, oo maxaa yeelay berito awood aad ku erisa ma lihid, geeska Afrika jooga oo adiga maaragtay adiga kuma joogo. Waxay ahayd maaragtay siyaasad aanan laga fiirsan. Waxaan aragnaa hadda arrimaha dibadda in safaaraddii maaragtay noo joogtay Geneva arrin aanan laga fiirsanin oo aanan laga tashan oo la og yahay mowqifka iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed meeshay ka taagan tahay, in motion la keenay meesha Oo lagu taageerayo meeshan la yidhaahdo Golan Heights ku taala maaragtay Israa'iil iyo Syria dhexdeeda, oo Syria laga qabsaday, in maanta la yidhaahdo Israa'iil hala siiyo. Dowladda Soomaaliyeed looga fadhiyay inay arrintaa ka dagaalanto oo diido oo ay dowladaha walaalaha muslimiinta iyo walaalaha carabeed ay gacan ku siiso, aragtideeda muujiso, inay ka aamustay. Ilaa iyo hadda xukuumadda kama hadlin. Waxaan maqalnaa keliya safiirkii waa loo yeeray, laakiin waxaasoo dhan waxay muujinaysaa kala daadsanaasho siyaasad dibad ah, kala daadsanaasho amni ah. Amniga Muqdisho meeshii la sugaayay in wasiiro iyo dowladda iyo xukuumadda la bedelo, ayaa waxaa la bedela shakhsiyaad maaragtay dowladda hoose u shaqeeya oo maaragtay booliiska iyo maaragtay saldhigga booliiska jooga. Waa dadkii mas-uulka ka ma aha siyaasaddii amniga dadkii dejinaya ma aha, qorshihii maaragtay Shabaab lagula dagaalamaha dadkii keeni lahaa ma aha. Dad cusub baad keentay. Ma dadkaasa maanta dagaal ku geli karaa oo maaragtay xaalad wax ka bedeli karaa? Waddanku wuxuu u baahan yahay dad fakaraya, wuxuu u baahan yahay in sabuuradda la fariisto oo dhibaatada jirta laga wada hadlo, in la ogolaado fikrado kala duwan in la dhegeysto, tan ugu wanaagsanna la qaato oo la tixgeliyo. Sidaas ayaa looga bixi karaa xaaladda maanta lagu jiro.
Wasiir Cabdinuur, shalay adiga wasiiraad ahayd, wasaaraduhuna daldalooladooda ma mooga. Marka dal laga hadlayo ama dowlad miisaankeeda la qiimeynayana, waxaa laga fiiriyaa amniga iyo arrimaha gudaha siday u shaqaynayaan. Maxaad hadda lagu tilmaami karaa wasaaradahaas, maxaa ka qaldan?
Xukuumadda waxaa hogaamiya siyaasadda madaxda, madaxweynaha, prime ministerka. Waxa ay ka rabaan amniga qaranka inuu noqdo, waxa ay ka rabaan siyaasadda dibadda inay noqoto. Waxay bixinayaan vision, waxaa loo yaqaano aragti fog. Aragtida fog maxay tahay? Waa inaan 3 sano gudahooda Shabaab uga saarnaa dalka, waa in AMISOM aan kula xisaabtannaa howlaha amniga ah ay Soomaaliya u qabanayso, waa in wixii daldaloolaha oo AMISOM naga soo gaara aan sheegi karnaa oon cod dheer ku sheegi karnaa, waa in aan u raadinaa ciidamadeena frontiga ku jira oo ummadda Soomaaliyeed naftooda u huray inaan mushaaharaadkoogii iyo noloshoodii iyo cunadoodii iyo labiskoodii iyo waxooda aan sii karnaa. Ya dabcan Soomaaliya waxay ka soo baxday xilli dagaal sokeeye, ciidamadu qaab beeleed bay ku yimaadeen. Xamdiya maanta ma sugeyno nin maaragtay reer Baydhabo ah inuu ciidamada Boosaaso maanta ku dhex jiro, ama nin maaragtay reer Boosaaso ah inuu ciidamada maaragtay Hirshabeelle ku dhex jiro. Maanta dowladdu iyadaba ma sameynin ciidamo isku dhafan oo Soomaali ah oo iyadu ay u bedesho inta ciidan qaran, oo ciidanka qaran loo bedelo Kismaayo, loo bedelo Boosaaso, loo bedelo Beledweyne. Dowladdu ma samayn. Sidee marka u filan kartaa ninka ka shaqaynaya in Beledweyne inuu noqdo nin maaragtay ka yimid Garowe, ninka ka shaqaynaya maaragtay Garowena uu noqdo nin ka yimid? Ma dhici karto. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa loo ciidan kasta, baarlamaankii baa deegaana, xukuumaddii baa deegaana, wasiiradii baa deegaana. Waxaa dhibaatadu keenay 4.5 ayaa wuxuu yahay nidaamka Soomaaliga oo dhan baa sidaa ku dhisan. Haddii prime ministerkii iyo madaxweynihii labadooda laba deegaan ay matalayaan, maxaa diiday ninka Hirshabelle jooga inuu deegaankiisii uu ciidamadeeda ahaado? Garashadaasi marka waa loo baahan yahay in la dareemo xaalada in lagu jiro, laakiin qaabkii looga bixi lahaa oo loo bedeli lahaa oo ciidan qaran loo samayn lahaa oo la dhihi lahaa war adiga Kismaayo lagu bedelay, adna Hiiraan baa lagu bedelay, adna Baydhaba lagu bedelay, marka waa ku xisaabtami kartaa nidaamka. Marka waxaan isleeyahay dowladdu waa inay dareen ay u muujisaa dadkaas xaaladaas ku jira, dhibaatadaasi kusoo shaqeeyey, furmadaas ku dhex jira, in la yidhahdo waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, ummadda Soomaalida waa difaacdeen, naftiinaad hurteen, caruurtiina iyo maaragtay ehelkiina inaan wax siino ay tahay, not only inaan iyaga wax siino, adiga hadday wax ku gaaraan ay tahay inaan caafimaadkaaga raadino, dibadda kugu dirno, dalka kugu daaweyno, haddaad dhimatana caruurtaada aan siino maaragtay waxay xaq ay u lahayn. Dadkan waa dadkii loo yaqiina veterans, waa dadkii naftooda iyo maalkooda iyo u huray dalka. Iyaga maanta inay qayliyaan ay yidhaahdaan gaajaan hayso waa nasiib darro. Dad qaarkiis waxay leeyihiin waa la siyaasadeeyey. Warkan wax siyaasadeynaya laftiisa wuxuu u jeedaa daldaloolo adiga adigu kaa faa'iidaysto. Adigu haddii kaa muuqato wadaninimo, ay kaa muuqato nin u danqanaya haddaad tahay ciidamadaas, cid kaa faa'iidaysan kartaa ma jirto.
Markaad fiiriso wada shaqaynta maamulada dalka, dowlado federaalaha jira oo dowladdii dhexe hoos tago, wada shaqayn la'aanta maamul goboleedyada laftirkooda saameyn ma ku yeelan kartaa ciidamadan gadoodsan?
Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisaba fursado badan bay lumiyeen runtii. Markaad gadaal u fiiriso, madaxweynaha berigii lasoo doortay, shacabka Soomaaliyeed meel alla meeshay joogaan Waxay u soo dhoweeyeen si aan hore loo ark. Shacabka reer Muqdisho xabadaha ay tuureen waa la wada ogyahay. Dowlado badan ayaa ku andacoonayay Farmaajo ma ka noqon karo madaxweyne Xamar, maxaa yeelay beeshiisa Xamar ma degana. Laakiin shacabka reer Muqdisho dhan baa banaanka u soo baxo mashxarad iyo maasha Allah. Oo maxaa loo baahnaa? In fursaddaasi laga faa'iideeyo oo xukuumad maaragtay quality leh oo tayo leh oo maaragtay ummaddii u tarjumaysa rabitaankooda. Oo rabitaankooda maxaa ka mid ah? Amniga in loo soo celiyo. Xamar waxaan ka soo shaqaynay iyadoo madaxweyne Shariif Axmed uu madaxweyne ka yahay, prime minister ka yahay Farmaajo, Shabaabna ay joogto 15 May. Waddanku culaysyu soo maray, laakiin waxaasoo dhan waa laga soo baxay. Dad baa ka soo shaqeeyo meesha maanta la taagan yahay soo gaarsiiyey. Dowladdan waxaa looga baahnaa inay ka sii dhaqaajiso meel kale ay gaarsiiso. Hase ahaatee nasiib darrada waxay noqotay in arrimihii amniga, arrimihii siyaasadda, arrimihii o dhanba lagu soo koobay fekerka saddex qof iyo afar qof. Qaranka Soomaaliyeed afar qof iyo shan qof waa ka badan yahay. Wuxuu u baahan yahay in dad ehel u ah loo raadiyo, in dad dibadda jooga iyo gudaha jooga loo raadiyo. Haddii caafimaadka laga hadlayo qolooyinka caafimaadka yaqaana la weydiiyo, haddii laga hadlayo beeraha qolooyinka beeraha maarata ku takhasusa la weydiiyo, haddii amni laga hadlayo dadka amniga yaqaana la weydiiyo. Hadday ku fashilmaan la yidhahdo raalli ahow, taladaada way shaqayn weyse, haddana hebel baa tala ka lahaa aan samaynayna. Laakiin dareen waxaa muuqdaa la leeyahay war annagaa bahashan soo dhacsannay, 4 sanaana haysanaa, waana loo sii dayn la'yahay, annaga ilaa aan kala dhacno farahana laga qaado. Hadda ma yeeli karno. Dadkeenni baa ku nool, waa waddankeennii, waa qarankeenni. Waxa aan joognaa waa waddamo dariskeenna oo naga aqoon yaroo, naga tala yaroo, naga Soomaali ahaan aan hoos u fiirin jirnay, maanta iyagaa hoos noo fiirinaya. Marka Xamdiye maanta waxay taagan tahay badbaadinta qaranka. Waxaan isleeyahay mucaaradka Soomaaliya, anigu iskuma tiri mucaarad, anigu waxaan isku tiriyaa dadka u danqanaya dalka. Laakiin qofkii isku magacaabo mucaarad maanta waxaa looga baahan yahay inuu garab istaago xukuumaddiisa. Maanta waxaa looga baahan yahay inuu madaxweynaha garab istaago. Maanta waxaa looga baahan yahay inuu yidhaahdo war tala iyo taag wixiina looga baahdo diyaar baan u nahay. Waxay taagan tahay maanta yaa maali jiray, war qarankan hala ilaaliyo, qarankan hala gaarsiiyo meesha uu mudan yahay.
Dowladdu laftirkeeda shaqay haysaa, dadaalkeeda ma yara. La taliyaal badan ay dowladdu leedahay oo dhan kasta ama siyaasad hata ama amni ha aato dowladdii kala taliyo. Maxaa qaldan oo la taliyaashaas taladooda ay u muuqan lahda? Ma magacuyaal dad u magacaaban oo mushaar ku qaataa oo lagu mashquuliyo haddaan xil kale loo haynin, mise taladii ay lahaayeen baa mid wax soo kordhinaysa ahayn?
Xamdiyey, dowlad waxay dowlad ku tahay shacabkeeda. Shacabku iyo dowladdu markuu isku xirmo waddankaas waa dhismayaa. Shacabku waxay u baahan yihiin marka hore in la qadariyo, waxay u baahan yihiin in la tixgeliyo, waxay u baahan yihiin in loo sheego meesha loo socdo. Shacabka Soomaaliyeed way dal jecel yihiin, way hoggaan jecel yihiin, way u hoggaansamaan talooyinka loo soo jeediyo. Xukuumaddii baa waxaa looga fadhiyaa inay shacabka u sheegto fekerkaanaan ku soconnaa, qorshahaanaan ku soconnaa, waxaan aadnay Kenya, waxaan maaragtay dhibaata nagala dhexaysa dowladda Kenya, barnaamijkeennu waa sidan, waxaanan ku dagaalamaynaa, meeshaan u soconnaa, ummadda Soomaaliyeed ha nagu taageeraan. Arrimaha maaragtay UN tasaanay ahayd, xaaladaanaan hortaagan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed haddii la wargeliyo, meesha waxaa jirta wasaaradda warfaafimin baa jirta, meesha waxaa jira microfoonka madaxweynaha jira, microfoonka prime ministerka jira, microfoonadii wasiirka jira. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in si joogto ah
Maxay qabtaa la taliyaasha faraha badan marka oo magacaaban?
in si joogto ah loo wargeliyo. Soomaalida waxay tidhaahdaa war helaa tala helo. Shacabku hadday ogaan lahaayeen in madaxdoodu ay u dadaalayaan, ay hawshu ka cakiran tahay, waxay dhihi lahaayeen war kuwaan aan u ducayno, Ilaahay subxaana wa tacala maarata hawsha hala fududeeyo. Laakiin markaad aamusto, markaad qarsato waxaaga, howlaha ay kala daadsanna ay soo baxaan, adigana aad la soo taagan tahay inta dhimatay Allah u naxariisto, war adigii lagaa sugaayay dalka inaad difaacdo oodan difaaci karin Luuq iyo Doolow, oodan difaaci karin maaragtay Baydhabo iyo Bakool, oodan difaaci karin Hirshabeelle iyo Hiiraan, oo lagugu yimid Maka Almukarama, oo aad la soo taagan tahay wasiir baa laga dilay oo Allah u naxariisto, Allah u naxariisto inta dhimatay, laakiin taladii ma haysid, qorshihii ma haysid, inaad wax dhegaysatidna ma rabtid, iskuma heli kartid. Ama tala keen waa ku raacaynaa, ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw bay tidhahdaa Soomaalida. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay tala keento, ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciso, wayna raacayaan. Haddaysan tala haynin waa inay tala raac noqdaan oo dad kaloo taladii hayaa keenaan.
Marar badanaa isbedele ay yimaadaan oo wasiir wasiir lagu bedelay ama wasaarad wasaarad lagu bedelay.
Haddana meesheedii unbay joogtaa. Haddii uusan jirin qorshe diyaarsan oo marka hore dowladda ay leedahay hadaf ay wax ay higsanayso, qof la bedelo, qof kale la keenay oo isla magaaladii uun la joogo, maxay soo kordhinaya?
Xamdiyey, wasiirka amniga waa inuu ahaada qof amniga ka soo shaqeeyey, khibrad u leh, fikir haya, tala haya, yaqaanaa Shabaab sida u shaqeyso, yaqaanaa sida amniga loo sameeyo, yaqaanaa sida communitieska iyo xaafadaha iyo dadweynaha maaragtay loola shaqeeyo. Amnigu wuxuu ka yimaadaa marka hore shakhsiga, amnigu wuxuu ka yimaadaa shakhsiga, amnigu wuxuu ka yimaadaa xaafadaha, amnigu wuxuu ka yimaadaa communityga, amnigu wuxuu ka yimaadaa xukuumadda iyo maaragtay ciidamadeeda. Marka waa in la helaa barnaamij oo fikir dheer ah oo dhihi kara war xaafaduhu siday u yeelan karaan. Anagu hadda wadamada dibadda waxaan ku aragnaa wax la yidhaahdo neighborhood watch. Neighborhood watch waxay tahay xaafad walba iyadaa taqaana ciddii kusoo biirta oon la aqoonin. War hebel baa halkan marmaraya, muxuu ahaa? War niyo xaggee ku socotaa? Maxaa tahay? Ma xaafaddaad degan tahay? Haddee waa barnaamijka darisaynta.
Waa barnaamijkii darisaynta
Markaad community aad garab siiso ood arrimaha aad ka maaragtay aad ku taageerto, oo ciidamadii ay community xiriir ay yeeshaan, oo ciidamadii ay maaragtay barnaamij la timaado, wasiirkii uu helo ajenda uu ku shaqeeyo, gaalada uu kala ka dhaadhicin karo, AMISOM uu kula xaajoon karo, sidaas amnigu ku shaqeynaya. Laakiin Faaraxow bax, Cumar imow, amniga ku imaan maayo. Marka waxay u baahan tahay fakar dheeri ah oo dhihi kara war AMISOM baa dalkeenii joogta muddo hadda aan maaragtay yarayn, wax qorshe ah ay ku joogaan iyo wax amni aan ku haysanna ma jiro. Lacagihii ajnabigana siinayan iyagaa qaata. War bambooyinkan ka dhacaya Xamar maxaa loogu eedeyn waaya AMISOM? Waayo askarigan maaragtay aan mushaharka la siinin loo eedeynaya. Amniga waddanka waxa ku ciyaaray waa AMISOM. Dowladdii la fadhiisan lahayd AMISOM, la xisaabtami lahayd AMISOM, oo hadda maxaa la leeyahay? UN waxay qorsheynaysaa in muddo aan dheereen arrimaha AMISOM lagu wareejiyo dowladaha dariska, oo hadda Uganda iyo Kenya iyo Ethiopia iyo ma rabaan inay baxaan. They don't want to go. Caawa haddaad tirahda naga baxa, ma baxayaan. Waay danahooday meesha ka wataan. Oo yaa isdiyaarinaya? Eritrea isdiyaarinaysa inay ciidamo soo dirsato oo ay haddana Soomaaliya keento. War anagu ma ciidama unbaan u taagannahay? Yaa dowladda Maraykanka habeenay maalin waxay duqaysaa tuulooyin iyo xaafaday duqaysaa iyo dad masaakiina oo Soomaaliyeed.
oo Soomaaliyeed.
Yaa waa cidda dabagasha oo yidhaahda war yaa hal qof oo Shabaaba disheen, 20 qof oo masaakiina oo ag joogtayna waa disheen, 20kaasi xaqooda bixiya, cidda dhehaysa aawe? Marka walaalay, amnigu ma aha laba qof isbedelay ma aha. Amnigu wuxuu u baahan yahay in loo fadhiisto, in shirweyne loo qabto. Soomaalidii amniga ka soo shaqayn jirtay from dowladihii Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo dowladdan in loo yeero intoodii maaragtay talooyinka haysa, lala yimaado qorshe fog, qofka hawshaas socodsiin kara oo dhaqankeeda iyo taariikhdeeda lehna loo dhiibo xilkaa, laguna xisaabtamo. Hadduu howl qaban waayo in la yidhaahdo booska laga qaado. Taasaa maaragtay dalka ka maqan, ama arrimaha dibadda ha noqoto ama maaragtay. Laakiin 4.5 haddii sheekadu ay tahay 4.5, ii raadiye hebel hebel, ii raadiye hebel hebel, ii raadiye hebel, dabcan meeshadaa taagnaanaysaa.
4.5 laftirkooda dad oo wixii garanaya laga heli karaa.
Beel Soomaaliyeed aan lahayn khabiir ma laha, laakiin kan soo horeeya waa kan aan waxba haynin oo la leeyahay booska noo geli. Laakiin haddii la yidhahdo beeshaas waxaan u baahnay qof amniga yaqaano, beel walba waa keeni kartaa. Laakiin beelihii qaabkaasi loolama dhaqmo, oo kan horboodaya oo waxa rababa waa kan maaragtay aan hawsha qabanayn. Xukuumaddii iyo dowladdii looga fadhiya inay tiraahdo beeshaan waxaan kala soo baxnay hebel, beeshaan waxaan kala soo baxnay hebel, kriimkii shacabka ee hagi lahaa beelahay ku dhex jira in lagala soo baxay.
Marka hadda saan oo kaleeto ay dhacdo oo ciidamo hadda ay soo baxaan, shalayna meelaha ay joogeen meelay difaac ugu jireen yihiin, boosishinka horta way soo banneeyeen. Midda labaad waa ciidamo hubaysan, tignika wato. Shabaabkii shalay dagaalamayay soo fursad uma noqonayso inay ka faa'iidaystaan ayaga xataa shaqaalaysiiyaan, ilaa awalba $100 ay qaadanayeen?
Ciidamadu way hadleen, waxay yidhahdeen waxaan tala ku sugaynaa madaxweynaha iyo prime ministerka. Madaxweynaha iyo prime ministerku inay shacabka Soomaaliyeed la hadlaan ahayd, inay idaacadaha soo fadhiistaan ahayd, in wixii ka xumaaday ay sheegaan ahayd, in talada ay haayaan ay ummadda u soo gudbiyaan bay ahayd, in ay yidhaahdaan ciidamada meeshiina ku noqda, howlihiina waan qabanaynaa, ballanqaad baan idin samaynaynaa, ballanqaadkana laga soo baxo, dad ay maaragtay aaminaana la helo. Aaminaaddii maanta waxay ku soo hartay madaxweynaha prime ministerka, dadka lama dhegeysanan yidhahdeen.
Dadka lama dhegeysanayay.
Taas waxay kuu muujinaysaa systemka inuu burburay. Ciidamadu waxay leeyihiin wax la yidhahdo chain of command. Chain of commandigii haddaan la dhisin Oo generaalkii, korneelkii, ninka haystay maaragtay qaybtii haystay, haddaanan meeshaa ka dhisnayn ciidamada ma dhisnaan karto. Marka ciidamadu dhib bay sheegteen, dhibkoodana wuxuu u baahan yahay qaab loola xaajoodo, qaab wax loo siiyo, qaab loo dalka iyagaa iska leh. Dalkan aan joogno Soomaaliya ciidamadaasa iska leh, iyagaa soo dhintay, beel bay ka yimaadeen, beel uma shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan qaran bay u shaqeeyaan. Madaxweynuhu beel buu ka yimid, qaran buu u shaqeeyaa. Prime ministerka beel buu ka yimid, qaran buu u shaqeeyaa. Qof walba Soomaali ahoo u shaqeynaya Soomaali qaran buu u shaqeeyaa. Cirka qof noogu yimid oo maarata noo shaqeynaya ma jiro, Soomaali baan nahay. Waa in dadka lagu qadariyaa meeshay ka yimaadeen, waa in dadka lagu qadariyaa soomaalinimadooda, waa in dadka lagu qadariyaa. Yani dad baa waxay ku leeyihin 5 sano iyo 6 bilood baan furan taagannahay. Qofkaas wuxuu u baahan yahay fasax in la siiyo, qofkaas wuxuu u baahan yahay reerkiisa inuu soo booqdo, qofkaas wuxuu u baahan yahay maaragtay in la bedelo. Yacni nidaamka islaamiga ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaray, ciidamadii baa reerkoodii loo soo rotate garin jiray. Rotation wax la yidhahdo, war adiga meeqaa joogtay? 6 bilood, orod reerkaaga aad bil soo maqno. War adiga meeqaa joogtay? Hal sano, war adiga 2 bilood soo maqno. Dowladdu waa inay yeelataa nidaam oo ay dadkaas xuquuqdooda iyo reerkooda iyo eheladooda uga warqabaan. Laakiin isaga jir meeshaada, hadhowna waxaan leenahay waxaad ahayd ciidaman beeleed baa ahayd. Ma ninka naftiisa u huray inuu dalkiisa u dagaalamo oo furunta ugu jiro ayaa maanta ku eedan karnaa beel beel waay? Maya, ninkaasu qaranka ummadda Soomaaliyeed u dhimanaya una shaqeeyaa, dowladduna waa inay qabtaa.
Adiga shalay wasiiraad ahayd, dowladaana ka tirsaneyd. Dowladdaada xilligii madaxweyne Sheekh Shariif dhul badanaa dagaalo laga galo, laga xoreeyey ciidamada Shabaabka. Inta badan marka laga soo tago hadda waxa ay sheeganayaan ciidamadan soo gadoodo dhalinyarada ah ee leh ma haysano raashinkii, ma haysano mushaaradii. Ka sokow ciidanku marka uu dhaawacmo waa ciidan markuu dagaalamayo waa ciidan Soomaaliyeed, qaranna u dagaalamaa. Laakiin ninka askariga markuu dhibaata gaarto, dhaawacmo oo isbitaal la keeno, waxaa daweeya dadkiisa iyo qabaa'ilkii u laabtaa. Sidee marka nin noocaas oo ciidan ah oo la yidhi askari qaranaa tahay, subaxii dhibaata kugu timaadana askari qoysaa tahay oo gurigaagii, ilmahaaga iyo adeerkaa iyo waalidkaa u laabanaysaa, uu u difaaci karaa wadan oo looga helaa?
Xamdi, waa nasiib darro, waxaad sheegaysaa waa dhab. Xaaladda Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay waa xaalad khatar ah. Qabyaaladdu meel xun bayna gaarsiisay. Qofka ummadda Soomaaliyeed howl u qabta waa shakhsi Soomaaliyeed, qaran buu usoo dagaalamay, qaran buu usoo dhaawacmay, qaran bay ahayd inuu daba taagnaado oo ilaa iyo meesha uu ka helo. Yacni cisbitaallada ku yaala Muqdisho waxaana soo gaara in dadka dhaawaca la geeyo ay u dhiig baxaan daryeel la'aan saacado badan. Dadku ayagoo dadaalaya oo howl qabanaya, haddana qualitygii loo baahnaa in dadkan soo dhaawacmay deg deg emergency loo geliyo oo dhiig loo helo, howlo loo qabto, yacni lama kobcinin cisbitaaladii, lama kobcinin wasaaraddii caafimaadka, lama kobcin. Marka dowladda ayaa looga fadhiyey inay dadkan howsha qaran hayo loo sameeyo barnaamij taakuleyntooda inta ay maaragtay howlaha ku jiraan, hadday dhaawac soo gaarana qaabkii maaragtay loo taageeri lahaa, haddii ay u baahdaan in dibadda loo dhoofiyan qaabkii dibadda loogu dhoofin lahaa, iyadoon qabiil soo gelin, iyadoon soo gelin hebel garab buu hebel ka haystaa, ama loo oyn maaragtay madaxweyne iyo prime minister aan loo oyn la hebel baa naga xanuunsan. Hebel hadduu ka yimid ciidamada baan leenahay, process baan leenahay, qof walba waa helaya. Marka Xamdiyey, nidaamkan qabiiliga ah oo qabyaalada ku dhisan oo dowladnimada naga soo dhexgalay oo hoggaanka naga soo dhexgalay oo ciidamada naga soo dhexgalay, yani dib buu noo dhigay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna arrimahan horaa loo ugu sheegay, yiri qabyaaladdu waa uraysaa, dacuuha fa inahaa muntina. Qofka Soomaaliga waa Soomaali, labada qof ee furuntii iskula jira ee garbaha is haysta iyagaa walaalo ah. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo. Xukuumaddii dowladdii looga baahnaa in walaalintaas Soomaalida laysu loo walaaloobo qaranka ah, waxna laysu sii walaaltinimada ah. Laakiin haddii qabyaaladdu ay meel walba naga gasho oo ay hoggaankii naga gasho oo ay siyaasadda naga gasho oo ay cisbitaalkii naga gasho, waa nasiib darro. Waxaana loo baahan yahay in loo fakero. Ummadda Soomaaliyeed dagaal bay ka soo baxeen, dhibaataa soo gaartay, hadda heer waxaa la taagan yahay war sideen ula qabsanaa, ula jaan qaadnaa dowladaha horumaray. Dowladda Afrikaan baan daris la nahay, dhibaatooyinka annaga aan qabno ma qabaan. Siyaasiyiinteenu yani wax badan baa lagu eedeeyaa.
Wasiir Cabdinuur, marka aad fiiriso diiwaangelin marka imaato, marka la dhaho hala diiwaan geliyo ciidamada qaranka ama ciidamada xoogga dalka, dhibaatadan way dhacdaa, markii koobaad ma ahan. Maxay tahay sababta marka la yidhahdo ciidanka hala tira koobo oo ciidan diiwaan hala helo, Ay dhibaatadan u imaanayso, ciidamadu ay u burburaan? Ma waxaa jira ciidamo markii horetaba aan dowladdana u shaqaynin, dareeskiina ku shaqaysto? Ma waxaa jira dad laba laba kaarlo oo shan meel, sida ay dowladduba ay sheegayso, mushaar ka qaadanaya? Ma ciidamo ka madax bannaan oo siyaasiyiinta u shaqeeyaa jiraan? Maxaa waay dhibka taagan?
Soomaalidu anoonan kala saarayn, marmarka qaarkood daacad kama aha dowladnimada iyo qarannimada. Wax la yidhaahdo tirakoob lama ogola. Wax la yidhahdo tirakoob lama ogola.
Lama ogolo.
Oo caawa haddaad tidhaahdo degaaneyn baan samaynayaa, degmo walba waa inay intaasoo qof degan yihiin, fowdaa imaanaysa.
Fawda imaanaysa.
Adduunka waxaa jira nidaam deegaanada loo sameeyo. Haddii shacabka degan 25,000 ay ka yar yihiin ama 5,000 ay ka yar yihiin, waa tuulo. Haddii ay ka yar yihiin 10,000 waa noocaas. Haddii ay ka badan yihiin 50,000 waa magaalo. Yacni nidaam baa jira, laakiin nidaamkii waxaa halaynaya meeshan deegaankan beel baa iska leh. Caawa haddii la yidhaahdo waa magaalo, beel kala xanaaqaysa, waxay leedahay annagana magaalaan u baahannahay. Ya oo wixii waxaa loo baahnaa inay ku dhisnaadaan nidaam iyo tirakoob. Ciidamada waa laga yaabaa beriga hore inay ku yimaadeen nidaam aan qorshaysnayn oo nidaam qabiili ah oo ay ku shaqaynayeen. Waa dhici kartaa qof inuu maaragtay lacag ku qaadanayo dad dhintay ama dad maaragtay aan meesha joogin, laakiin qaabka loola xisaabtamo waxay tahay nidaam qorshaysanoo muddo qaadanayo, tartiib tartiib loo saxayo. Markaad dadkii aad register garayso, kii aan register garaynin aad siiso qaab uu ku baxo qurxan oo la yidhahdo waa mahadsan tahay, hawsha aad soo qabatay ummadda Soomaaliyeed waan kaaga mahad celinaynaa, intaana u qaado maaragtay magdhow iyo maaragtay howla aad ku qabsato, garabkaaga Allah galo. Markaad tidhaahdo fooda ma imaanayso. Laakiin qof furanti jooga markaad tidhaahdo waryaa kana mushaaran siinaya, adi laakiin ma register garaysnid, iska bax, waxa wax shaqaynaya maaha. Qofkan xaq buu leeyahay, meesha mudduu qaatay waa in la siiyaa waxa la yidhahdo severance pay.
Si kugu difaacaya
War 5 bilood mushaharkaaga hore u qaado, yaa hawl kala raadso, waa mahadsan tahay, waana shahaadana lagu siinaya inaad ciidamadii maaragtay aad muddo ku jirtay oo aad. Laakiin ma noqon karto qaab fowdaysan. Waxbaan hagaajinaynaa, dadkina waa qaylinayaan. Waxaa loo hagaajiyaa qaab qurxan oo maaragtay qarsoon oon laga didayn, ama 3 sana kugu qaadato ama 4 sana kugu qaadato.
oo laga diday
Waddankan dhibaatooyin waaweyn buu soo maray, hal maalin laguma sixi karo. Walaalow madax salaax, aan qaranka u shaqayno, adiga xoogaa maaragtay da'dii ciidanka frontiga geli lahaa waad dhaaftay, waxaad noqonaysaa patient aad noqonaysaa, dhaqaalana waa lagu siinayaa, adigu maaragtay xafiis baad ka shaqaynaysaa, adigu hawl kalaan kuu dirsanaynaa.
dadka in la maareeyo
Dadka in la maareeyo. Marka qorshaha registrationku ma xuma, qaabka loo maray ayaa mar walba qaldan.
aa mar kasta qaldan. Adiga hadda siyaasiyaa tahay, xisbina waa leedahay, guddoomiyaa ka tahay. Berri inaad ku tartantaan artaa qofkii xisbigiina ka soo baxabo. Shalay wasiiraad ahayd. Ma jirtaa wax tala ood horta isugu laabateen oo dowladdii aad leedihiin dadkaasaan kala hadalnay ood ku garab istaagaysaan, iyadoo aan mar kasta laga faa'iidaysanayn daldaloolada dowladda oo dhaliil iyo looga dhigayn mucaaradad?
Xamdiye, waa mahadsan tahay. Xukuumadda iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar iyo laba iyo saddex waxaan u soo jeedinay in shirweyne la qabto, Soomaaliya lagu qabto, looga hadlo arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga, loo yeero siyaasiyiintii uga horreysay xukuumaddan, uga horreysay dowladda oo maaragtay ka warqabtay xaaladdan sida lagu ku timid, in loo yeero Soomaalida laisu soo dhoweeyo. Xogaa waxaad moodaa dadku in ay cuqdado kala qabaan. Waddanku waa ka weyn yahay laba qof oo cuqdado isu qabta. Waddanku wuxuu u baahan yahay laba cadow isu ah inay u heshiiyaan qaranka maslaxadiisa. Laakiin qof maalin shaah kaa daadiyay inaad tirahdo maaha kaas ma rabo, ma arki karo, maxaa yeele maalin buu shaah iga daadiyey. Waddanku wuxuu u baahan yahay maskaxdiisa iyo caqligiisa in la baadigoobo. Mucaarad iyo muxaafad ma tale hayaan, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa 114 aqaanaa yaa kaa akhrisanaya ka horreysa. Xukuumadda iyo dowladdu waa inay soo dhoweeyaan afkaarta dadkan idaacadaha ka hadlaaya. Uma hadlayaan rabitaan ee ay wax rabaan iyo inay wax boobaan iyo maaha, dareen baa ku jira, waddankooda inay wax ku biiriyaan bay rabaan. Laakiin waa in la soo dhoweeyaa, waa in la baadigoobaa, waa in dalkii soo gal la yidhaahdaa, waa in laga dhegaystaa. Adduunka waxaan ku soo aragnay laba qof oo tartan wada gashay, madaxweynenimo wada gashay, oo si xun isu maaragtay jiiray, oo si xun isu jiidjiiday, oo isxumeeyey, oo iscanaantay, haddana wada shaqaynaya. Sabar baa loo baahan yahay, dulqaad baa loo baahan yahay. Waxaana waa maaragtay qaran maslaxadiisa. Yaa Ma lagu shaqayn karo Xamdi maalin bay erey tiri marka ma no. Xamdi haddii hawshan qabanayso oo maslaxadda dalka ay ku jirto oo looga maarmeyn, Xamdi waa inay shaqadii qabataa.
Oo looga maarmay wixii idinka dhexeeya waa gaar.
Marka dalku wuxuu u baahan yahay dad sabra, dalku wuxuu u baahan yahay dad fiiriya maslaxadda ummadda. Halkii qof ee Soomaaliya ku dhinta nidaam xumada ku dhinta, mas'uul baa laga yahay
Adduun iyo aakhiraba.
adduun iyo aakhiraba. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Xukuumadda iyo madaxweynuhu waxaa dadu baaba'aya mas'uul bay ka yihiin. Haddaysan tala haynin, ha tala badsadaan. Horaa loo soo sheegay, haddana waa lagu celinayaa. Laakiin hadda taladii waxaa la yidhi arrintii arrin waa soo dhaaftayo, hadda waxaa la taagan yahay wadankii baa gacanta ka bixi raba. Madaxweynuhu waa inuu xukuumadda kala diraa, madaxweynuhu waa inuu xukuumad cusub keenaa, waa inuu jadiidin isku sameeyaa, waa inuu vision cusub la yimaadaa, waa inuu qorshe la yimaadaa, waa inuu shacabka hor yimaadaa oo u sheegaa meesha oo loo wado. Haddii aan intaa la helin, hadda madaxweynuhu yuusan ummadda waqti ka lumin, shabaabna yaysan maaragtay Xamar mar kale qabsan. Waa ceeb. It's a shame in 2019 2020 la yidhahda shabaab baa Xamar qabsatay, waa shame.
Maxaa laga rabaa marka madaxweynaha haddii dowladda isbeddel uusa imaan, waddankaasaa madaxweyne u ah?
Madaxweyne waa lala xisaabtamaya. Anaga waa dooranay sooma, ummadda Soomaaliyeed way doorteen. Shaqaalihiisu annaga maaragtay farta kuma fiiqayno, shaqaalaha isagaa keensaday. Laakiin Soomaalidu waxay xaq u leedahay qofkii ay doorteen oo ay hoggaan u doorteen inay su'aalo weydiiyaan. Yaa isagana hadduusan jawaabihii haynin, inuu dadkii aqoonteeda lahaa u raadsado. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dhikr in kuntum laa taclamuun." War dadka aqoonta u leh oo dikriga u leh way buuxaan. Arrimaha haddii la yidhaahdo ciidamada, 100 baa joogta Soomaaliyeed oo caawa inta lasu yeero la dhihi karo talooyinkeena 1, 2, 3, 4 keenaya. Arrimaha maaragtay siyaasadda boqolaal baa joogta. Laakiin haddaananba laga soo qeybgelin oon lasoo dhoweyn oo maaragtay laga qeybgelinin, doonta ay saaran yihiin ay u jeedaan inay qarka ka dhacayso, dee ma la aamusnaanayo. Doonta waa in la qayliyaa. Hadda waxay taagantahay siyaasi baa qaylinaya, waxgarad baa qaylinaya, maraan dheeraan shacbiga waa qaylin doona. Markaasuna xeerii fadhaal way kala dhaceen. Annagu maanta waxaan iska tuuraynaa fardu kifaaya. Waxaa noo muuqda dalka inuu khatar ku socdo. Walaalkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin wanaagsan oo daacad ah oo qalbi fiican aan ku aqaano. Dabcan waxbaa si ka noqday, laakiin waxaan leeyahay fursad baa haysataa, ka faa'iidayso fursaddaas.
Ka faa'iidayso. Hadduu ka faa'iidaysan waayo,
Soomaaliya ilaah baa muuqan.
mar kasta isbeddelaa yimaado. Haddii hadda isbeddel uu yimaadona, dadku waxay u arkaan shal wasiirkana laga qaaday, mid kale la keeno, waa isla meeshii waxay joogaan. Haddii hadda waxaad soo jeedaysa madaxweynuhu inuu sameeyo isbeddel, hadday dhici weyso, asaga laftirkiisa maxaa mas'uuliyad laga rabaa?
Madaxweynuhu hadduu isbeddel ka dalka u baahan yahay hadda, oo ah inuu keeno dowlad cusub oo tayo leh oo ummadda ay ku riyaaqdo oo ay ku faraxdo oo rajadeeda soo celiso, hadduu keeni waayo, madaxweynuhu ha tago baarlamaanka, ha yidhaahdo hawshan ma qaban karo, ha ballamiyo muddo 60 maalmood ah in dalku doorasho galo, qof kaloo isaga maaragtay dhaamo hawshan qaban karo ha lagu wareejiyo. Laakiin 4 sannadood soo socoto ilaa 2021 laguma gaari karo xaaladda maanta lagu jiro. Marka waxaan leeyahay intaan taa la gaarin, madaxweynuhu xukuumadda bedel, ka faa'iideey in aad leeyahay labadan sano ku horta aad wax ku bedesho. Haddaan la heli karin, haddii dad kaloo hawsha qaban kara joogay, dadkaas ha loo raadiy dalka ee baarlamaanka ku celi bahasha, waxaa tirahdaa hawsha waan qaban waaye.
Dowlado badanaa dalkan soo maray. Xilligii Carta Cabdiqaasinaa yimaaday, Cabdulaahi Yuusuf Allah naxariistaa yimid, Sheekh Shariifaa imaaday, Xasan Shiiqaa yimid, hadda Farmaajaa joogo. Maalin kasta madaxweyne 4 sanaba imaado. Maxay tahay sababta madaxweyne kasta markuu tago isagoo eed iyo dhaliil leh uu u tago?
Nin caana oo la yidhaahdo Khaliil Jibraan oo u dhashay waddankaas Lebanon ayaa wuxuu yidhi: Nasiib darro badana ummad markuu u yimaado hogaamiye u mashxaradaysa, markuu xoogaa shaqeeyana nacaysa, marka dambena nacladaysa, markuu ka tago haddana diyaar u ah ku kale u yimaado ee u mashxarado. Oo ummaddaas waxay ku jiraysaa keliya ku cusub u mashxaradee, markuu yimaadana nac, markuu baxayana nacladee, haddana ku kale u sacbe. Dabcan siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo qaabkaan u dhaqanno noocaas u muuqanayaa. Hase ahaatee Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim." Shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed ayaa looga fadhiyaa inay nidaamkaa bedelaan oo ay markay xukunka yimaadaan Oo ay siyaasaddii iyo hawshii ay hogaamiyaan, inay shacabka u muujiyaan inay noqon karaan dad la jeclaan karo oo tallaabooyin fiican qaadi karo oo dadka u riyaaqi karo, oo madaxweynihii la arko isagoo cusbitaallo booqanaya, madaxweynihii la arko isagoo iskuulladii tegaya, madaxweynihii la arko isagoo maaragtay ilmaha xanaanada maaragtay barnaamij u samaynaya, madaxweynihii la arko isagoo maaragtay dariiqa dhisaya. Yacni dowladdu waa in la helaa waxyaabo shacabka taaban kara, dareenkooda taaban kara, inay wax ka qabato. Jeceyl wuu imaanaya markaa. Ilaahu ha naga qaadin, Ilaahu yuusan naga tegin, Ilaahu maaragtay 4 sano kale ugu dar, dadkii baa kuu ducaynaya. Laakiin waa in raadkeeda la helaa. Laakiin haddii siyaasadda dalkaba loo arko shacabkanu mar walba iska qaylin doonaan, annagana diyaaradan saarnaanayna, marna Ethiopian tegayna, marna Kenya tegayna, haddee shacabku ma rabayaan. Marka waxaan isleeyahay waddanka khayraadkiisa baa khatar ku jira, waddanka horumarkiisa khatar ku jira, shacabkiisa caafimaadkiisa khatar ku jira, magaalooyinkiisa khatar ku jira, arrimihii federalismkii ayaa khatar ku jira, dowlad goboleedyadii ayaa khatar ku jira. Dowladda waxaa hor yaalla barnaamij aad u ballaaran oo aan waxba laga qabanin.
Hadda ma isleedahay doorasho coda dowladdu way gaarsiinaysaa markaad fiiriso xaaladda hadda nagu xeeranay waddanka ka jirta?
Wallahi welwelkan qabna waxay tahay Soomaaliya wada jirta ma gaari doontaa 2020-ka xaaladda lagu jiro
Doorasho yeelkeed.
doorasho yeelkeed. Marka waxaan leeyahay intaan 2020 laga fekerin, war maanta iyo usbuucan iyo bishaan waxa dhici doona ha laga wada tashto qorshaheeda. Markii wax yar aad bilowdo oo tallaabooyin aad qaaddo ayaad meelihii kale aad ballaarin kartaa. Laakiin quus baa laga taagan yahay Soomaaliya maanta, waxgaradkeeda, siyaasiyiinteeda, aqoon-yahankeeda, in rajadaas ay imaan karto 2020, 2021, one man one vote ama hal cod ama hal shakhsi ay imaan doonto. Dadku waa wada quus bay ka taagan yihiin. Maxaa yeelay nabadgelyadii aad sugi laadahay, magaaladii aad deganayd, xaafadii Maka Almukarama ayaad nabadgelyadeeda sugi laadahay. Maxaa marka Kismaayo dad laga soo dooranayo iyo Baydhabo dad laga soo dooranayo iyo Beledweyne dad laga maxaaba hawsheeda lagalaaba tiibaaba maaragtay lala kufayo lala dhacaya.
Wasiir, markaad fiiriso hadda golaha sharci dejinta ama baarlamaanka dalka Soomaaliya, ma u muuqdaa gole qabsanaya horta shaqadii ay dadku mas-uulka uga ahaayeen ay ku matalayeen?
Waxaan rajaynayaa golaha shacabka mar kalaan hadalkiisa ka dhiganaynaa. Hadda waxaa naga hadlaysanoo ugu khatarta aan ku jirno waxay tahay xukuumad. Xukuumad baa yani aan la circiraynaa dhibaatadeeda. Xukuumaddaasi ayaan u baahannahay madaxweynaha inuu wax ka qabto oo ay hawsheeda qabsato, baarlamaankuna uu iska raadiyo, naf iska raadiyo oo uu la xisaabtamo ummadda Soomaaliyeed ayagoo badbaadintooda raadinaya. Baarlamaanku inay naf iska raadiyaan oo xukuumaddii la xisaabtamaan ama dowladdii tale u soo jeediyaan oo ay ka weynaadaan siyaasaddan maaragtay gobol goboleysiga ah iyo garbaysiga ah iyo maaragtay saaxiibtinimada ku dhisan, inay maslaxadda ummadda ka fekeraan oo sida loo heli lahaa xukuumad nabadda sugta, maslaxadda waddanka hagaajisa, qarankaasna ilaalisa. Qarankaasi waa baylax, qarankaasi waa dhumis buu halis u yahay. Wixii ilaalin lahaa xukuumaddii lagu aamini lahaa in la helo waayo. Baarlamaankuna wuxuu ka yahay mas-uul sidii lagu heli lahaa xukuumaddaas.
Xukuumadda iyadii dhan wada baarlamaan waaye.
Waa meesha ay ka bilaabato khaladaadka ay ka bilaabato waayo. Maxaa yeelay adigu ma noqon kartid qofkii hawsha qabanayay iyo qofkii la xisaabtamayay. Marka waa in la helaa gole wasiiro oo ka madax bannaan baarlamaanka oo lala xisaabtami karo oo la eryi karo.
Laakiin in dowladda ka soo baxay inta kuu fadhiyo
Ma dhici karto oo laba mushaar qaata, baarlamaankana mushaar ka qaata, wasiirnimana mushaar ka qaata. Dad badan oo Soomaali oo shaqo la'aan baa jira oo shaqooyinkaas oo dhan heli lahaa. Marka dowladdu waa inay dowlad fakeraysa ay noqotaa oo maslaxadda raadinaysa ay noqotaa, baarlamaankuna uu maaragtay noqdaa kii la xisaabtami lahaa xukuumadda oo miiska soo fadhiisan lahaa. Laakiin baarlamaanku ma isla xisaabtami karo isaga.
Aad baad u mahadsan tahay wasiir Cabdinuur Sheekh Maxamed uu ahaa. Dhaktarku waa guddoomiyaha xisbiga Mid Qaran, waana wasiir hore, wasiirkii waxbarashada ah. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sidaad waraysiga toddobaadka nagala qayb qaadatay. Waad mahadsan tahay. Intaanu dib hawada ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.